Halkan waa RTN stuudiya magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeennimo oo toos idinkaga imaanaya stuudiya RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan qodobada ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ku saabsan iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dal maanta uga ambaxay wadanka Masar. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalinta berita hortagaya Golaha Shacabka Soomaaliya si uu weydiisto waqti dheeriya uu kusoo dhiso xukuumadiisa cusub. Dowladda Soomaaliyana waxay hambalyo u dirtay dhigeeda Masar oo u dabaaldegaysa 70 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta qarannimada ee dalka Masar. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goor dhow, diyaargarooba iyagoo faahfaahsan.